Bahal baatiyo bacweynahan dhac isku siiyaa, wejigan haruud marsada, hul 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 hawsada. Way xun tahay xasidkaaga, naa xasidkaaga maahiya gabadha kilkilaha weyn, xaaladda kugu xunta ugu dhehee, bal isfiiri.
Cidina waa xanaaqeen, waa iga tageen. Xanaaqa adduunka ay dhexka isku siiya, way dhaqaaqeen.
Subax wanaagsan saaxiibayaal, siitiin fiicantiin, caafimaadkiina ka warama. Maanta waxaan marsanayaa skin care, waanan sheekeysanaynaa oo mataqaana waxyaalo badan ka sheekeysanaynaa. Iyo warama, waxaa haysaan warka isiyasiitihiin. Maanta waxaan u socdaa dabaal, waxaan wadi rabaa ciyaalkeyga dabaashaas oo waxaan rabaa inaan soo dabaal siiyo. Marka waxaan rabaa inaan dhiirigelin kuu sheego aniga oo skin carekeyga marsanayan, aan ku dhiirigeliyo sidaad igu caajisin. I hope inaad fiican tahay oo aad caafimaad qabtid. Alxamdulilah dheh. Waxaad ogaataa maanta inta yarad haysatid oo caafimaadka waxa dunida maanta ugu muhiimsan oo qof biniaadan helaahay waa caafimaadkiisa. Caafimaad haddaa haysatid, jannada adduunyada ayaad haysataa. Alxamdulilah dheh. Waa ogahay inay culeysyo badan iska jiraan, gabar Soomaaliyeed aan ahay, Ilaahayna wuxuu ugu abuuray aniga alxamdulilah dareen aad iyo aad u cajiiba ayaa Ilaahay ugu abuuray oo qof kasta meeshiisa ku dareemo. Dadka waxaa ahay qofka markay arkaan dareemo inay wax ka qaldan yihiin. Walaahi waxaa dadka jecel dadka inay hadalka wanaagsan dhahaan, especially ilmaha. Waxaa arkaysa hadda ilmaha yaroo faamilku aad ay jecel yihiin aad, waayo hadallo wanaagsan aan dhahaa: qalajo qoor dheereey, geesigiyo, habreer macaane, eedo. Waxaan ku dhahay mid kasta meesa ku sharfaa kaca waxyar ka dara. Waxaa eedo maanta qurux badanidaa, eedo macaane, ama moodeelkaa dhigaa. Markaas waxaan ku dhiirigelin doodan ka riixaa. So marka waxaan marsanaya waxaa waaye serum. Serumtan gabdho aad iyo aad ayay u wanaagsan tahay, snailerna waaye ama snail, laakiin maxaa ku jiro? Waxaa ku jiro maado wejiga isku ekeynaysa oo qolofta ka saaraysa, iyo maado haddii wejigaaga uu qaleel yahay qaleelkaa saaraysa. Waxaan rabaa inaan maanta ini dhaho, ilma adeerayaalo, horta buurnidu waa qofka Ilaahay siduu u buuriyey, dhibaato male. Qofka markuu rabana waa sacaantay karaa, anuu qofna ku ataagi maa hilibkiisa, laakiin dadkeena Soomaaliyeed waxay jecel yihiin buurnida iyo wejiga hilib kale. Qofka wuxuu ku dhahaa wejigeedka caatooda waxaa ekaato qumayo. Dunidan maanta aan joognan waxaa la raadiyaa qal dheer. Gabdhaha dunidan maanta joogaha Carabta waxay ku faanaan qoor dheer baan leeyahay, qal dheer baan leeyahay, lacag bay ku bixiyeen. Anaga gabdhaheena Soomaaliya Ilaahana siiyey qalajooyin qoor dheer dheer aan nahay kulligeen, laakiin waxaa dhibaato nagu hayso waxaa waaye ma fahansanin quruxdeena. Soo haddii aad tiimka aniga igamida ee adduunka u jecelna qalka u dheeraada tahay, labadaas far saas u qabo, subax kaste saas hilibkaas ugu feeree kor, ma fahante? Saas dheh. Soo qoortaada way kuu kala bixi doontaa. Saan leh, saan u masaajay wejigaaga. Soo waa aragteen, markii aad da'da 30-ka sano aad dhaaftid, wejigaaga wuxuu yeelanayaa gabdho xoogaa yaro duuduuba. Ma aqaan inaad ila aragteen in kale, xoogaa yaro duuduuba buu yeelanayaa. Soo markaas waxaad u baahan tahay inaad cabtid collagen. Collagenku aad iyo aad u muhiim u yahay wejiga in la masaajeeyana, aad iyo aad ay muhiim u tahay. Soo wejigaaga masaajeey, collagen cab, okay? Sida u qurux badnaatid. Walaal macaan, isdaryeel. Daryeelku gabadha kama soo haro, waa wax aad iyo aad u muhiima inaad isdaryeeshid. Macnuhu maaha inaad wax weyn haysatid. Waageenni hore aan dib iigu celiyo, hooyooyinkeena skincare ma aqoon, maxaa kale maxay marsan jireen? Subag burcada ayay marsan jireen, caanaha marka la subagay marsan jireen, timir iyo haruuday marsan jireen. Weli wadankeena way ka jirtaa. Qusay marsan jireen, farahay cilaa marsan jireen. Yaa hooyooyinkeenii Soomaaliyeed gabdho ka qurux badnaa? Ma hooyooyinkeenii Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo maanta ka qurux badan ayaa jirtay? Ma jirto. Aaday u qurux badnaayeen. Waxay ahaayeen hooyooyin dhexdu ay kaalo gantuunooyin xiran. Anugu asturaadii waagi hore jirtay ilama wanaagsaneen iyo qaawnaashihii dalka ka jiray, laakiin mataqaanaa dhaqanku dadkaana way ka dhaqan fiicnaayeen. Hooyooyinkeena horena waxay isku qurxi jireen. Maanta quruxdaan ka wada hadlaynaaye, hooyooyinkeena Soomaaliya waxay isku qurxi jireen waxyaalo natuura oo guryaheena noo yaalo. Soo marka macnaheedu ma inaad aamintid skincare ma haysto, saan ma haysto. Muhiimaddu waxay tahay inaad mataqaanaa wixii aad haysatid aad isku qurxi kartid oo aad isticmaali kartid. Intaa muhiimaddu ay tahay. Muhiimaddu maaha inaad skincare iyo waxaas aad haysatid, laakiin bilicdaadu waa wax aad iyo aad kugu muhiim. Hal midaan rabaa maanta inaan kuu sheego: cadowga naftaada ood gurigaaga yaallo, bil kastana aad lacagtaada ku bixid kuna soo gaatid, baatiga waxa la yidhaha. Baatigu waa waxyaalaha dumarkeena Soomaaliyeed dhibay. Haddii aad awoodid.
Iska daa isticmaalkiisa. Haddaadan baatiga iska dayi karina, waxaad isticmaashaa baatiga layidhaha bacyaraha. Iskama dayi karno. Anigaas laftirkay kula hadla, waa isticmaala, jikadan ku galaa, gurigan ku hagaagsadaa, qosahan ku marsadaa, korkaan haruuda ku marsadaa. Laakiin baatigu waagii hore waxaa jirta, waxaa isticmaali jira gabadha baatiga layidhaha bacweynaha. Ilaahay Maxamed samee aan ku dhaartay, ilaa intuu buuxsamo gacanta ay kala jarto, aan gacanta halafka sii dhigto, waxaan ku idhi aniga dhan isku baxay, waa is arki waaya. Hadda laakiin baatiga waxaan isticmaalaa baatiga bacyaraha, bacyaraha dhudhuubka ahaan isticmaalaa. Haddana xataa marka qaar dhor geestaa laygaga soo bixiyaan isticmaalaa, oo asaga dhanba hal gees haduu gala caloosheeda nab siinayo. Waa is arkaa marka maalin kasta. Soo baatigan bacweynaha ah aad dam isku siinaysaan, ogaada jirkaaga kontaroolkiisa mala soco kartid, iska daa. Waxaa marsanayo waa kareem, aad iyo aad uun u fiicanyaa kareemkan. Haddii aad u baahan tahay iyo soo sheega. Marka baatigaasi ilaa uu jirkaagu buuxsamo, walaahi isma dareemaysid. Anigu waxyaalahan la yaaboon soo maray kama tahay. Qoftaan arkaysa hadda ka hor waxaa noqda qisara iga sheekana. Wiilkayga soo markaa dhalo waa laygu qalay. Kabacdina faamiligaa u tagay. Faamiliga markaa u tagay, ka taqaana naa qalan, mushaari iyo mala waxaa laysii jira. Labadaas cunto ilaa hadda mushaari waa cunaa, laakiin mala waxaa dunida u necbaha. Bis naagteedii waxaa baxda qalanje ee hoose hadda u dhuubanahay ayaa waxyar ka buurnaa, 82 kiilo ahaa bis. Laakiin dee gabadho dhalinyaraayo 24 sano jirto is haysataan berigaas ahaa. Maxaa dhaca marka? Waxaa dhacday markaa meesha tegay oo aan cuntadii isku guray, waxaa noqday 99 kiilo, ismana ogey. Bahal baatiyo bacweynaha dhac isku siiyaa, wejigan haruud marsada, hul xul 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 habsada. Waa soo noqdayo nin dheera aeroboorka igu yimid, wuu ifiiriyey. Horta maalinta aan soo noqonaya baan cabaayadihii oo dhan ajinyaradi ka daatay, gulusmayn ka daatay, barar cabaayada xirantaa la waaya. Waa is dareema, waxaa hoognayo ba'na 2 biloodaan cunto ag fadhiyay, 3 bilood ku dhawaata. Waxaa dhacday aa imid, waxaa noqday ben inima sheegayo. Wuxuu yirti ifiiriye, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuuna. Weligii Allahay saana xataa noqay. Habeenku waan fakirna maxaa cunto. Waxaan ku walaahi ma buurtay? Haa, waa iga xun tahay. Naag Soomaali waxaa ku taqaanaa isgeejis. Alla anigana qaybta isgeejiska waa awood hooyadeedan ba ahaba. Waayahan dambe hadda iska daaya. Waa iga xun tahay. Xasidkay maa xasidkaaga maahiya gabadha kilkilaha weyn xaaladda kugu xunta ugu dhehee. Bal isfiiri. Miisaan buu keenayo galabta dambe miisaankii u saaro 99.8, 100-ka dhammeey ugu yidhi dhamaystir. Kadib waan ku caateena, 100-kii baan gaarayo. Neeftuur, culays, dhabar xanuun, cajira xanuun. Waxaan ku dhahay kadeed, laa ilaaha illa Allah. Listiga dhanaa iga dhumay, rabitaan ma jiro. Waxaan ku dhahay rafaadka adduunka, nafteedii rabitaanka dhan kala cararay, xanuun adunku. Waxay igu qaadatay 8 sano ku dhawaad inaan miisaanka iska rido. Go-aan xumi, 2 maalma ka caatoobay, leila waad caatooda, qalanta noqota. Bartaan ka bilaabaa dig cuntada. Waxaad u malaysaa in la yidhahdo adigu soo gadi meeda cadowga cuntada nab. Kabacdi waxaan ogaadaba bilicdeyda iyo quruxdeyda iyo caafimaadkaygaba inaan dagaal aan kula jiro. Sokortaan jaf iska siiyey. Maxaad ku caatoodaan baad iga badiseen. Maanta inii sheekeeye, sokortaan iska joojiyey. Horta bahal sokor la yidhaahaa nacay, because waxaan ogaaday skinkay wuxuu la birqi lahaa la qurxanaada inay sokorta. Sokorti baan jaf iska siiyey. Sokorti mar allay markaan sokorta joojiyo oo iri "I don't need sokor", miisaankayguna is dhimo bilaaba bam bam bam. Habeenkii baa xilli hore seexday. Dhafarkiyaa nacay. I don't need dhafara erayadana bis. Dhafarkii halkaa nacay, sokortina aan nacay. Gabdha, muuqaalka ilaa gareeya, channelkan iyo subscribe gareeya. Ilma adeerayaalo, aad iyo aad umahadsantii. Banaankan ay tahay waa bixi rabaa. Adigu sokortii markaan nacay oo sokortii iska dhaafay, habeenkiina aan xilli hore seexday, oy noqotay inaan habeenka sokorta cunto aana cunin, oon toddobadii sariirtii tegay, ayaan haddana muringa bilaabay. Muringihii fitamiinadeedii aniyaanka waa laygu shubi jiray, fitamiinkan birta la yidhaha maaragtay, waa laygu shubi jiray. Sokortii gabdha markaa iska dhaafay, sheekada waa idiin soo gabagabeynaye. Habeenkii dhafarkii aan iska dhaafay, noqotay inaan xilli hore seexdo, muringana aan isticmaalay, miisaankayga sayta ayaa u dhacay. Maadadii iga maqneed ee mataqaanaa eeyaanka ahayd ee loogu shubi jiray madhiiga birkiisa u taqaanin, cirkaas ayay ii tagtay. Wixii ka dambeeyey miisaankaygu is dhimay, caafimaadaan dareemay, hurdo fiican aan dareemay, stresskii dhamaa iga degay. Kabacdi waxaan bilaabay tareen, inaan tareeneeyo oo jirkayga mataqaanaa maadaama aan caatooba aan dhisto. Ilaa haddana halkeen ku taagana. Soo daarta inaa caatooday, cuntadaada adoo xataa cuntadeeda bedelin, keliya sokortii dhafarka iska dhaaf, labada samee, muringana isticmaal. Aad iyo aad ayaad u ogaan doontaa isbedelka nafeed. Soo markas waxay weydiisaan Xamdiya maxaa isku caateysa iyo sidee isku caateysa.
Waa idiin sheegay maanta quruxda iyo bilicda qofka biniaadankan wuxuu ku jiraa qofku inuu jirkiisa control ku hayo, uu jirkiisa ka warqabo. War jirkeyga intuu marayaa, maxaa igu soo kordhay, maxaa weygaan iga degay, maxay tahay culeyska aan dareemay? Jirkaaga la soco. Cuntadan aad cunaysid oo adiga ku cunaysan iska dhaaf. Sokorta keliya iska gooy. Habeenkii 6da kadibna cunto ha cunin. Moringana isticmaal adoo subaxdii baahan inta biyo kulul ku darsatid. Moringa fatka calooshaada ku jiroo dhan ayay ka saari doontaa. Haddaad hooyo nuujinaytaa, cunuga caano fiicanaad ku heli doontaa, laakiin haddaa uur leedahay isticmaali, okay? So marka fatka jirkaada ka baxaa, fitamiinadaada cirka tagaayo, waxaan ku dhaha hurdaa helaysaa, calooshaadu zaa'id u bixi doontaa. So moringa isku ogaa, collagen isticmaal, habeenkan xilli hore seexo, baatigana iska daa. Muuqaalka ilaa garay, channelkana iyo subscribe garay. Waan sii baxayaa, waa labisanayaa, ilmaha banaanka ii taagtaagan. Bye.
Yes, sharaf yaal, waa soo baxay, waan is soo diyaariyay, roobna wuu da'ayaa. Bye bye baby, aan waa baxay. Ciddina waa xanaaqeen, waa iga tageen. Xanaaqa adduunka ay dhexka isku siiya, way dhaqaaqeen. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego ballanteenu abaay maca waa intaas. Waxbo deyd ha layga saxooy, bababa ha dhihin walaale macaan qurxey. Sokorta iska daa, qoro ma qorat. Habeenkii 6da galabnimo kadib cunto faadi laha cunin. Dhab miga haysaa? Subax marka waagu kuu baryo oo aad soo kacdidna, waxaad isticmaashaa biyo kulul aad ku darsataa moringa. Moringa Soomaaliya guryihiina ayay ka baxdaa. Soo gata, qallajista, tunta, shaqshaqda isticmaala, okay? In sidaa isticmaashid oo aad inan 3 bilood gudaheed aadan dhulka miisaankaada ku daadan, ya magacayga bedel, okay? Yes, because aniga waxaa uga catoobo waa ayada. Tee labaad, maalin dhawta dhakhtarka intuu u yeeri u dhahay dhiigga 6da bilood hal maraan check up isku sameeyaa. Nolosheedii ugu intaan dhakhtarku u ahay 10kii sano, fitaminada waa noocaan. Marka dee fitaminka bisaa kaa maqan ugu dhahay. Maxaa samaysay? Bahal moringalina bisaa cabaahan ku dhahay. Walow yaanaana cabin, walow wax kalaana cabin, walow wax kalaana isticmaalin, waxaan isticmaalaa keliyahan ku dhahay dee vitamin bahashaan yidhaha moringa. Wuxuu ugu yiri waxaa aad kuugu badan oo raba inaan kuu sheego, sorry, banaanaa maraa ka raalli ahaada. Waxaa aad kuugu badan oo dhahay maadada keento skin careka iyo timaha, vitamin B12-ka maado ku jirta waa wuxuu dhahay aad kuugu badan. Marka wuxuu dhahay skinkaaga iyo tintaada iyo cidiyahaada zaad u baxay. Anaaba og cidiyahayga haddaa hal mar oo caadi igu dhacda aan rinji mariyo, saasay noqdaan. Mujeedaan? Saas waa cidiyahayga saxda ah, waa inaan jaro. Soo marka intaa noo ballana, muuqaalka ilaa garay, channelka iyo subscribe garay, aad buu muhiim igu yahay qalbi. Waa kaasa, bye.